Ugu yaraan sideed askari ayaa ku geeriyooday kadib markii miino dhulka lagu aasay ay la qaraxday gaadhi ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Ayaa gebi ahaanba xaqiijiyey inay gubteen askartii gaadhiga miinadu la qaraxday saarnaa oo lagu qiyaasayo sideed. Gaadhiga miinadu la qaraxday ayaa ka mid ahaa kolonyo baabuura oo ciidamada Jubbaland ay leeyihiin, kuwaas oo marayay inta u dhaxaysa magaalooyinka Afgooye iyo Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa ka mid ahaa kuwa ka qayb qaadanaya xaqiijinta ammaanka Dhobley muddadii uu halkaasi ku sugnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubno uu hogaaminayo oo maalmahan kulamo ku aadan arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka Jubbaland la qaadanayay bulshada ku nool deegaanka Dhobley. Saraakiisha ammaanka ee Jubbaland aagga Afgooye oo warbaahinta ay la xidhiidhay ayaa ka gaabsaday faahfaahin inay ka bixiyaan qaraxa miinada ee lala beegsaday askar sanayd ciidamada maamulka Jubbaland. Inta badan dhulka bannaanka ah ee magaalooyinka ay ka arrimiyaan ciidamada Jubbaland waxaa ku sugan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, kuwaasoo xiliyada qaar ciidamada Jubbaland la beegsada qaraxyo miino oo inta badan khasaare kala duwani uu ka dhasho. 19-kii bishan ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay weerar isugu jira qaraxyo iyo ismiidaamin iyo weeraro toos ah ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland iyo Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, walow duqeyn dhanka cirka ah ay diyaaradaha Maraykanku la beegsadeen maleeshiyaadka weerarkan geystay.